Ugu horeyn Suuban Mahad Dirir ayaan soo dhaweynaya. Suuban, kusoo dhawow Goobjoog TV, stuudiyaha Muqdisho.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyed meel kastoo joogto waa salaamayaa. Goobjoog waa salaamaya, TV-ga Goobjoog. Waana ku mahadsantihiin run ahaantii in badan oo TV-yaal ayna xaqireen dumar ahaan in TV-ga Goobjoog uu maanta, maxaa la dhahaa, run ahaantii iisoo yeeray. Waa ku mahadsantihiin run ahaantii.
Waayahay, annagana waan kaaga mahadcelinaynaa. Ugu horeyn su-aashaan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, bal siyaasadda muddo badan ayaa ku jirta, Jubbalandna guluf xoogan ayaad ugu jirtay maalmihii lasoo dhaafay, safaro badan waad gashay, bal maxaa kuu soo qabsoomay, maxaa isbedelo Jubbalandna ka jira?
Horta run ahaantii waxaan rabaa inaan si yaroo taariikhda Jubbaland iyo xaaladaheeda aan idinkaga warramo. Waa la socotaan in doorashadii Axmed Madoobe oo ay dowladda diiday oo ay calasha aqoonsiga u diiday inay ka dhacday magaalada Kismaayo. Kadib inuu Axmed sameyn waayey inuu dadkii kasbado oo uu isku keeno oo sidoo kaleeto uu ku loobi garayn karo ay ahayd, balse inuu aado Kenya oo awood iyo wax uu sheeganayo. Markii dadkii deegaanka ay arkeen inuusan isbedel Axmed ka imaanaynin, baahi kastoo uu qaba inuusan Axmed shacabkii uusan u dhunduleelin, ayaa waxaa kacdoonkii soo approach gareen. Waxaa ii yeeray kacdoonkii ka jiray Jubbaland oo kasoo horjeeda isbedel doonka ka duwanaa, kacdoonka oo ahaa dhalinyaro iyo dad badan oo Soomaali ah, haween iyo isugu jira dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo meel walbo kamida deegaanada Jubbaland ka jira. Magaalada Kismaayo ay iigu yeereen. Magaalada Kismaayo ayaana ku dhawaaqay oo aan ka ogolaaday. Kadibna waxaan socdaal ku tegay magaalada Kismaayo ayaan ka baxay. Socdaalka ugu horreeyey oo aan Muqdisho ku imaado aado gobolada Gada aan aado waxaa ugu horreeyey Garbaharey. Garbaharey oo iyadana ay si saxa iiga soo dhaweeyeen shacabkii deegaanka oo ay codkooda ayagana nagu siiyeen. Maxaa yeelay aniga ma dooneynin kacdoon kaliya intaan dhaho sida isbedel doonka oo kaleeta aan dhaho kacdoon baa ahay, meelna inta fadhiisto inaan dhaho xukunkii baan iska haystaa. Laakiin yaa la matalaa? Waxaa la matalaa bulshada. Maadaama bulshadii la matalo, waxaan aadnay bulshadii deegaamaday jireen. Garbaharey aan ka bilownay. Kadib waxaan tegay Doolow oo si fiican laiigu soo dhaweeyey oo ayagana codka igu siiyeen. Waxaan tegay Balad Xaawo oo ayadana sidii oo kaleeto codka igu siiyeen. Waxaan tegay Luuq, alxamdulilah, sidii oo kaleeto. Afmadow dad baan ka haystaa. Magaalada Kismaayo waa meeshii aan kasoo baxay. Marka run ahaan waxaan oran karaa kacdoonka ka kacay dowlad goboleedka Jubbaland oo ah, maxaa la dhahaa, diidme ay Axmed diidayeen inaan hogaaminayay, aana helay codkii shacabka, aan ahay madaxweynaha xaqa oo sida xortii xalaasha loo doortay oo Jubbaland maanta ka jira.
Waayahay, waxaad sheegtay in Kismaayo oo lagugu doortay, kadibna deegaano fara badan aad tagteen. Cidda ku dooratay waa kubee, qaabka lagu doortana siduu yahay?
Sidaan ku explain gareeyay, kacdoon baan ku iri. Sideedaba Soomaalida waxay tahay waxyaabaha qaarkood waa isagaga khaldan tahay. Kacdoon waxaa weeye sideedaba, maxaa la dhahaa, qofka markuu madax noqonayo saddex qaybood buu wuxuu ku noqdaa position, awood hogaamiye ku noqdaa. Mid waa midaan boqortooyada ahoo dhaxasha ah, midna waa mid, maxaa la dhahaa, doorashada oo doorashada aan wada naqaan ah, iyo mid kacdoon ah oo dadkaasi markay arkeen systemka inuusan shaqaynaynin ay isaga bedelayeen. Kacdoomadii ka kacayay gobolka Gedo, maxaa la dhahaa, Kismaayo ka dhacayay oo dhalinyarada iyo dadka ka hor imaanaya oon isbedel doonka ilaa qaybaha way kala duwanaayeen, baa aniga ka ahaa u noqday hogaamiye ah madaxweynahoodii xaqa xalashaan sida xaqa ah oo xortii xalaasha loogu doortay. Maxaa yeelay waxaan tegey deegaamadan oo ay media hadda ku jiraan. Markaan tegay Garbaharey oo kaleeto in codka shacabkii isiiyeen way ka muuqataa. Maxaa la dhahaa, sidoo kale, maxaa la dhahaa, baar, maxaa la oran jiray, Luuq way ka muuqataa, Baled Xaawo way ka muuqataa, Doolo way ka muuqataa. Marka shacabkii deegaanka oo qaybihiisii kala duwanaa oo isku yimid ayaan ka codsano. Waxaan yidhi kacdoonkii idiin kacay baan ahayn, codkee ma rabna inaan iska qaadano, laakiin waxaan rabnaa inaan bulshada codkii kusoo celino. Ma noo ogoshihiin inaan Axmed bedelno oo hogaankii aan ka qaadno oon sida idinkugu shaqayn lahayn oo horumar iyo horsocod idinkugu keeni lahayn? Shacabkii way ogolaadeen, wayna ka muuqataa miidiyaha.
Waayahay, maamulkaad marka hadda xaguu ka shaqeeyaa? Dowlad ahaanna markii madaxweyne shacbi doorto ama la doorto, waxaa lagu yaqaanaa in habdhismeed la sameeyo, madaxweyne ku-xigeenadii, baarlamaanadii. Bal marka qaab noocee ku shaqeysaa adiga, aa xubnihii kula shaqeynaya?
Waa mahadsan tahay. Horta run ahaantii waxaan raadinayna waxay ahayd, sideedaba dowladnimo markay bilow tahay, haddaa iska carartid oo wixii aad qof walba kula carartid ama aad waxaa imaanaysa isku dhac tira badan baa imaanaya. Annaga madaxtooyadeenna waa Garbaharey oo xarunteena maantayto waxaa weeye Garbaharey ayaan ku sugannahay, ama dadkii ugu horreeyay nidaamkii maamulkii uu joogaa. Anigana travel badan iyo group yar ila socdo travel badan baan sameynayna, iyadoo aysan noo saamaxaynin because annaga dhaqaale dal kale kama keensano, ciidan ma wadano. Waxaasoo dhan waxay noo saamaxaysaa inaan de inta yartoon ku socon karno aan ku socono. Sidaa la adligeed waxaan raadinaynay annaga inaan dib u heshiisiin aan dhaqanka u samayno. Dhaqanka intaan u samaynan, dhaqanka ay qof ii keensadaan si ay wixii u noqoto wax socon kara.
Already madaxweyne ku-xigeen inaan sameeyo waa rabay hadda, oo waxaan rabay inaan madaxweyne ku-xigeenkii ku dhawaaqo markii aan haddeertaan Doolow joogay, laakiin waxaa iga soo hormartay dowladda arrinta ay samaysay. Laakiin weli ku joogsan mayo oo waa wadaa, laba qof baan isku haynaa, laakiin dhaqankii waa inay raalli igala noqdaan si uu u noqdo qof hawl ila qaban kara. Haddaan aan iska magacaabno, waa iswada wadanaa, dhaqankii baan wadanaa, qaybihii bulshada kala duwanaa baan wataa. Haddaan iska magacaabo qof oon qof iskala ordo oo berri diidma ka imaato, waxay noqonaysaa wadatashi inuusan ku imaanin. Marka Jubbaland xaaladda ay ku jirto waxaa weye xaalad adag. Marka waa inaan wadatashi uu ku imaadaa qofka. Waxa annaga aan raadinaynana waxay tahay maamul 2 sano ah oo wada ogol aan dadkii ka samaysana, because dadku waxay aaminsan yihiin waxa Axmed uu samaystay dhan raalli kama aha. Maadaama aysan raalli ka ahayn, waxay tahay dowladnimada Jubbaland waa scratchka in laga soo bilaabaa. Ka bilaawgii scratchka laga soo bilaabayay, haddaan iska magacaabo maamul, waxay samaynaysaa inaan anigiina sidii oo kale xoog sheeganayo, ila waxaan waxay ka imaatay bulshaday ka imaatay. Sidaa la adligeed waxaan rabnaa inaan dhaqankii u sheegno, usoo propose garayno qofkan. Aniga haddaa igu qanacdeen, madaxweyne ku-xigeenkan baan samaynaynaa. Wasiiradii waxay ka imaanayaan dhaqanka iyo dadka bulshada, dadka ay noo keensadaan ama dadka aan annaga iyo ayagaba aan wada tashi ku keenno. Kadibna waxaan samaynaynaa maxaa la dib u heshiisiin, wax nidaam wada ogol ah oo dastuurkii xataa lagu samaysanayo, saami qaybsigii lagu samaysanayo, wax ka imaaday bulshada. Sideedana dastuurka wuxuu qabaa dalka oo federaalka wuxuu qabaa in ay tahay bulshada inay aayaheeda ka tashato.
Waayahay, waxaan ognahay Kismaayo in uu Axmedow uu joogo, ama sharci ha ku joogo ama sharci darra ha ku joogo, ma taagna hadda inuu joogo Kismaayadii, in dekedihii, eelabooryadii iyo weliba nidaamyadii qaar inuu asigu la haysto. Marka shacab ay doorto oo keliya maxay soo kordhin kartaa haddii awooddii qayb ka mid ay maqan tahay oo shakhsiyad u maataa?
Horta run ahaantii waxay soo kordhin kartaa awoodda waa shacabka. Waxay tahay si kastoo aan u awood yarnahay, si kastoo aan u tabar yarnahay, waa Ilaahay inuu tabarteena, waa inaan Ilaahay ku xamdi naqnaa oon tabarta aan haysanana tustaa. Dowladnimo waa shacab. Aniga shacabkii waa haystaa, Kismaayaan shacabkeedii haystaa, laakiin Axmed igama haysto. Axmed ciidankiisa ciidankaygii ah, waa wiilashaydii, waa wiilashii dadka ka imaaday, maxaa la degaanka ka imaaday. Laakiin dhibaatada ma aha dhalinyaradaas, ma aha. Sida aan shacabka u kasbaday ayaan waxaan u kasban lahaa ciidanka Axmed, laakiin waa ciidanka Kenya. Waxyaabaha aan mar walbo aniga aan hadlayo waxay tahay AMISOM oo magaca Kenya oo magaca AMISOM ku joogta ayaa dalka iga haysata, igama haysto, maxaa la dhahaa, Axmed igama haysto. Sidaa la adligeed waa inay AMISOM iyo internationalka ay calaashaan fiiriyaan xaqiiqda dhabta ah oo yaa haysta shacabka. Haddii kaleeto ay tahay, maxaa la dhahaa, dee nin boorso iska wata, sidii hadda Xidiga Seeraar oo kale, ma raba inaan wax ka sheego, laakiin niman guryo ku jiray ahaayeen, Kismaayo guryo ka mid ah bay ku jireen. Run ahaantii markii miiriyaha i dhaho Xidiga Seeraar la iigu soo celceliyo, waa iska ogolaan jiray, because maxaa yeelay dadkiibaa haddaan ka hadla waxay noqonaysaa. Laakiin imagine niman laba guri ku xiran baa madaxweyneyaal la leeyahay oo aqoonsi adduunka dhan siinayaan loogu imaanaya oo la leeyahay Axmed bay wax ku haystaan, Axmed bay la heshiiyeen. Waa laba guri oo Kismaayo ka mid ah. Anigana maxaan tegay degaamo badan, Kismaayaan ka baxay, waxaan muujiyey inaan shacabkii haysto. Marka awoodda waa shacabka, qofka waa in uu shacabka uu matalo uu haystaa.
Waayahay, marka ma is leedahay, Axmedow, waxaan ognahay in dowladda hataa muddo badan inaysan aqoonsanayn oo muddo badan ay hardamayeen, aakhirka dambena dowladda muddo 2 sana ninkaas ay siisay. Marka adiga ka suban ahaan oo shacabkiina wadatid, ma is leedahay Axmed awood ayaad kala wareegi kartaa xoog iyo xeelad meeshaad u martabo Jubbaland?
Run ahaantii horta waa aaminsanahay inaan kala wareegayo, because waxaan u aaminsanahay waxay tahay shacabka waxa ay rabaan waa awooddii, waa shacabkaan ku iri, shacabka waxay rabaan waa inaan dhawaaq iyo meel walba gaarsiinaa si aan awooddii usoo ceshano, gacantii ugu soo ceshano. Aniga ballan waxaan ka qaaday shacabka inta hor istaagay inaan kursigoodii u keenayo, ayagana ay leeyihiin doorashada igu doorteenna ay tahay inaan si saami qaybsi sax ah iyo wadar ogol aan u sameeyo. Haddaan ballantaa qaaday, kuma igama imaan karto inaan marna dhacdo inaanan aniga kalsoonideedii qabin. Waa waxa aan iga socodsiinaya, waa waxa aanan ciidan haysanin, maxaa la dhahaa, dhaqaale meel igu taageeraysa aysan jirin, aan meel walba u tagaayo oo aan u aaminsanahay inaan maalin un Ilaahay weynaa waaxidka ahaa waxa aan maraayo calashaan ii soo isiin doono hawsha aan qabtay, aan heli doono resultigeedii. Marka of course waa aaminsan, haddaan aaminsan intaan ma mareen.
Waayahay, marka hadda 2da sano ee dowladda uu aqoonsiga ah ee Jubbaland siisay, bal sidee u aragtaa adiga ka suban ahaan?
Run ahaantii waxaan u arkaa inaysan macquul ahayn inay dowladda, maxaa la dhahaa, run ahaantii waa ku cambaaraynay oo waa kaga soo horjeysanay. Annagana dowladda qasabka lagu qasbay ama ma oran karno inay dowladda inay calashaan ku fududaato yeesho ma ahayn. Haddana sida qaabka ee u yeeshaba haddana wuxuu noqdayba qaab aanan dowladnimo ku salaysnayn.
Ma baarlamaankii ay diiday ay aqoonsatay, oo baarlamaankii Axmed uu gadaal ka sameeyey, oo dowladda tiri ma aqoonsani? Dowladda waxay tiri ma aqoonsani guddiga doorashada, ma aqoonsani baarlamaanka la sameeyey, ma aqoonsani Axmed. Marka dowladda yaa aqoonsatay? Ma Axmed oo keliya aqoonsato baarlamaankii hore Axmed u aqoonsatay? Ma labada sano waxay siisay Axmed iyo baarlamaankii horey siisay? Ma waxaan ona inta isku aqoonsatay 2 sano oo meelay ka imaatay la garanaynin ay siisay? Waxaasoo idil oo question ah. Haddana kaaga daranka waxay tahay, fiir, Ilaah weynaa waaxidka meesha wax ka wato. Axmedkii labada sano la siiyey intuu wax samaysan lahaa baa hadda khaladaad badan asagii ku dhacaya. Asagii baaba u muuqanba inuu nin raba inuu calashaan inuu ummaddii u shaqeeyo ama deegaankii u shaqeeyo oo dadkii uu kasbado. Axmed horta run ahaantii aniga ma raba inaan shaqsi ahaan qof ada, laakiin waxaa moodaa qofka markuu siyaabo badan oo khalad ah wax ku helay oo uusan aaminsanayn dowladnimadu inuu isaga ka weyn yahay, shacabki inuu isaga ka weyn yahay, waana waxa Soomaali dhibaatada haysata. Waxaan shacabka waxa iska leh shacabkii hadday ku dhahaan kuma rabno, waa inaa ka dhaqaaqdid. Laakiin shacabkii ima rabaan, anigana shacabkii kasban mayo, shacabkii inay wixii leeyihiin uma dhaqmayo, saan doonaa u dhaqmaya, ma dhici karto.
Waayahay Suuban, waxaad ku celcelisay adiga in shacabka uu ku doortay, shacabkana ee maamulka Jubbaland ka dhisay aysan rabin. Shacabka maxaa diidaya in shucuurtooda ay muujiyaan, ay dibadbaxyo dhigaan ama shucuurtooda ay muujiyaan? Haddii ay aaminsan yihiin, sooma u dhigna shacabka inay ku qanacsan yihiin maamulka halkaas ka jiro? Adigu un aad taagan tahay inay shacabka ku qanacsaneen.
Horta run ahaantii waxaa ficnaan lahayd inaad soo baartaan. Shacabka kuma qanacsana, oo shacabka maxaa la dhahaa mudaharaadyo badan bay sameeyeen. Sideedana waxay markay mudaharaadyadii ay sameeyeen iyo codkoodii ay aniga ii dhiibteen oo ay miidiyaha meel walba ku jirto weeye ka aniga ku adeegaya. Hadda waxay yeesheen afhayeen, waxay yeesheen madaxweyne codkoodii ku hadla. Marka ayagii inay hadda soo banaan baxaan waa un markii looga baahan yahay. Hadda dhalinyaro yar baa damacday inay Kismaayo calashaan soo banaan baxdo markay dowladda arrintooda diidaysay, waa la caburiyey. Dadkii kaloo dhan waa la caburiyey, calashaan waxyaabo badan baa hadda lagu sameeyey. Sidaa la adligeed annaga ma rabno inay dadka wax gaaraan oo shacabka inay hadda magaalooyinka kaloo dhan waa ka soo banaan baxeen, laakiin magaalada Kismaayo inay ka soo baxaan shacabka hoo dhibaato gaarto oo aniga inay dad dhintaan oo maanta aan ma doonay inay taa dhacdo. Laakiin waxaan hadda jeclaystay oon rabaa inaan sameyno insha Allah inaan magaalada Kismaayo tagno, oo markaan magaalada Kismaayo tagno, haddii internationalka iyo dowladda federaalka iyo AMISOM iyo intaba dhan ay ila fahmaan inaan magaalada Kismaayo tago oo aan shacabka inaan aniga leeyahay in hadday taa imaato inaan shacabka aniga ay rabaan iyo inay Axmed rabaan waa fair. Hadday Axmed shacabka Kismaayo iga aadaan waa u tanaasulaa, laakiin shacabkii Kismaayaan Axmed rabin hadday aniga isoo aadaan maxaa la sameyn?
Waayo, haddii Axmed awood uu haysto, adigna shacabka aad haysat sidaa sheegaysa, maxaa diidaya inaad wada hadashaan oo xaaladda hal ku dhamaysaan?
Aniga diyaar. Aniga diyaar wada hadal. Aniga fiir, shacabka run ahaantii shacabka waxay doonayaan waxay tahay in Axmed la xumeeyo lama doonayo, in la xiro wuxuu geystay lama doonayo. Qof weyn oo mas'uul ah oo maxaa la dhahaa maanta xataa wadatashi noola jooga diyaara u nahay. Laakiin Axmed inaan annaga ula fadhiisano inaan dhahno wadahadalkii ay dowladdii wax la galay maaha. Waa wadahadal annaga aan Axmed siinayno inaan noloshiisa ballan qaadno, siinayno maxaa la dhahaa inuu yahay oday Soomaaliyeed, inuu yahay oday aasaaskii Jubbaland sameeyey, inuu yahay calashaan waxyaabo badan oo wanaag ah aan annaga la rabno. Marka annaga wadahadal marnaba ma diidanin. Wadahadalka aan doonaynana waxay tahay sharafta iyo karaamada Axmed marna meel uguma dhacayno. Waxaana doonaynaa waxay tahay waxaan wadi waayey Kenyana annaga inayna haysato dooni mayno, AMISOM ahaan nagu haysato. AMISOM waxay ku joogtaa mandate, mandatekeeda ha qaadato, ummaddana ha shaqaysato oo ha ahaato xor, oo dadka ayaga inay ayahooda ka tashan karaan. Waa inay Jubbaland heshaa sida maamulada kaleeto ay ayahooda uga tashanayaan.
Waayahay, haddii marka adiga Axmedowna heshiis lahayn, dowladdii hadda aqoonsatana aad ka soo horjeedo, marka qorshahaada muxuu yahay marka adiga?
Horta run ahaantii qof baa wuxuu igu yiri Suubanay maxaa la dhahaa dhagax tuur badnidaa. Aniga ma dhagax tuur badni. Kismaayo intaan joogayna dadku waa ku lahaa wax badan, dhagaxyo badan baa Jubbaland ku soo dhacay, dhibaatooyin badan baa ku soo dhacay. Qaaditaankoodii weeye waxa anaga dowladdii, aniga dowlad ahaan ma diidani, dowladdayda ma diidani, laakiin qaladaadka ay nagu samaynaysa maamul ahaan oo sida hadda adiga aad u hadlaysa ama internationalka u hadlayan ama cid walba u hadlayaan loo dhaho Axmed wuxuu haystaa baawarkan, awooddan buu haystaa, lagama qaadi karo, waa inaad ku qasbanaataan. Axmed in lagu qasbanaado ma aha. AMISOM buu Axmed ku joogaa. Ciidanka Axmed uu haysto waa ciidankeenii, waa ciyaalkeenii. Ciidankaa nama diidana. Waxa awoodda uma Axmed nagu haysto waa AMISOM oo magaca Kenya, Kenya oo magaca AMISOM ku joogta. Dowladda marka waxaan rabnaa inay la xaaltanto. Marka aniga dowladdii ma haystee, dowladda waxaan leeyahay shaqadiina guta, hawshii la idiin idmaday oo dalka idiin idmaday guta. Anigii Anigina hadday shacabkii i doorteen, aqoonsigayga isiiya, idinkoon waxyaabo kaleeto iyo siyaasado badan iyo aanan samaynaynin, aqoonsigay isiiya. Calashaan in mararka qaarkood waxaa la leeyahay dumar baa lagu diidayaa, mar inkastoo dowladda aysan idhahayn, laakiin hadallada iga soo gaaraya dadka aan arkayo dumar ahaan, marna waxaa lagu leeyahay, maxaa la dhahaa, isha qabiil ahaan. Waxaasna wax maanta shaqaynaya ma aha. Waa in maanta oo kale waxaa la joogaa 2021, in waxaasoo kale laga baxay ahayd. Aniga shacabkaa i doortay, Jubbaland oo idil oonan kala qaybsanayn.
Waaya, su-aasha ugu dambeysa Jubbaland kaa weydiinaya, ilaah gudbaan rabaa. Haddii Jubbaland shacabkay ku doorteen, Axmedow, haddasaan ognahay madaxweynaha Jubbaland wuxuu haystaa Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Maxaa diidaya in Jubbaland ay ballaaran tahay, meelaha kale aad tagto, maadaama shacabka ay ku doorteen oo adiga madaxweynaad ka noqoto?
Horta run ahaantii dowladnimada saa uma shaqayso. Ani waa kuu sheegay, magaalo madaxda waa Bu'aale, Bu'aalena maanta xor ma aha. Kismaayana dhowr goor ayaa haddaad miidiyaha gadaal ugu noqonaysa aan ir magaalo ganacsi weeye, waa inay dowladda joogto oo laysku haysto. Oo waxaan aaminsanahay conflictiga ugu weyn oo Jubbaland haysto waa magaalada Kismaayo, oo calashaan waxyaabo badan oo ku heeraarsan laysugu haysto. Marka sidaa la adligeed Garbahaarey baanba ka dhignayba annaga temporary, oo already waaba ka qaadnayba. Marka annaga markaan Kismaayo Garbahaarey joogno ma dhahayno Kismaayo ma xukunno. Annaga waxaan leenahay ilaa Kismaayo waa xukunnaa. Teeda kale ma lihin Kismaayo Axmed baa naga haysta, Kismaayo AMISOM baa naga haysata.
Waayahay. Taasi Jubbaland inta halkaas ay ka gudbaan, waxaan rabaa marka inaan usoo jeesto xaaladda guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka. Waad arkaysaa maanta baarlamaanka waxaa hortegay gudoomiyaha gudoomiye madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Yarey. Waxay sheegtay in muddo sanad iyo xoogaa ay u baahan yihiin in doorashada ay kusii dardargeliyaan. Bal adi maxaa kuu muuqda waqti kordhintaasna, sidee u aragtaa?
Horta run ahaantii waxyaabahaas oo kale waa iska technical howl ah waaye. Run ahaantii waxaan aaminsanahay dowladda Xasan Sheikh waa inay ku darsatay, se ugu darsataba ama banaanka ha la imaato oo ha sheegto ama waqtigii ha ugu darsamee. Laakiin one thing baa waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u bayaamiyo. Waxyaabaha dadka ay isku qaldayaan waxay tahay siyaasadiiba waxaa lee laguma heshiinin. Maadaama siyaasaddii aan lagu heshiinin, in lagu degdego oo baarlamaanka ay waxyaabo badan, baarlamaanka aqalka hoose inay waxyaabo badan ansixiyaan ma aha. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waa same thing dhibaatada Jubbaland naga haysto aan ka hadlayo, oo aan leeyahay inuu qof iska sheegto inuu wax walba asaga yahay waa ayaan daro. Tusaalayaal waxaan kaga soo qaadanayaa sanatarada yaa doortay? Xildhibaanaa doortay. Xildhibaanada sanatarada doortay waa xildhibaanada Maya, sanataradan ku iri, baarlamaanku ma dhihin sanatarada.
Shacabaa doortay. Sante aqalka sare baarlamaanka ka tirsan yihiin.
Waxaa doortay xildhibaanada dowlad goboleedka. Inta xildhibaan oo dowlad goboleedka ka tirsan yahay baa halka sanatar doortay. Wuxuu la awood yahay madaxweynaha dowlad goboleedka. Madaxweynaha dowlad goboleedka waxay sanatarada ku doorteen inuu madaxweyne u noqdo maamulka, laakiin sanatarkan waxaa lagu doortay sharci dejin. Marka yaa matala maamul goboleedka? Waa iyada la leeyahay madashii gadaal ha loogu noqdo. Fiiriya waxyaabihii embarrassmentiga ahaa. Aniga dowladda inaan la jirin waa aragta hadalladaydii hore, laakiin waxa saxda ah oo xaqa ah waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Maxaa yeelay ubadkeena iyo dhallinyaradeenna waa in horumar gaaraan oo jid saxa oo dowladnimadii la qaadaa. Aqalka hoose baa jiri jiray. Aqalkii saraa waxaa loo sameeyey in madan laga maarmo, in dowlad goboleedyadii dad matala la helo. Sideedda qof oo u fadhida dowlad goboleed kasta way matashaa. Marka aniga waxaan leeyahay aqalka sarena inay calashaan arrimaha la siyaasadeynaya la iska daayo. Dowlad goboleedka waxa ay tirsanayaanna wax qusaysa ma ahan doorashooyinka iyo arrimaheeda, ee waa wax qusaysa dowlad goboleedka iyo maxaa la dhahaa, dowladda oo arrimo iyagoo u gaara ah. Waxaasoo dhan sidii looga gudbi lahaa inta laga wada shaqeeyo. Waxaan yarkoo technicalka ahoo samaysmayna waxa daahinaya oo hadda aan ka baqayna inay daahiyaan waa dowlad goboleedka. Maxaa yeele dowlad goboleedka waa inay garataa inay dadka u adeegto, laakiin inay dowladdii federaalka ay lugaha ku dheganaato, aqalkii sare oo ay iyada soo tirsatay ay lugaha ku dheganaato ma aha. Aqalka sare awoodda wuxuu haystaa madaxweynaha dowlad goboleedka leeyahay. Waa ayaan darra inaysan garanayn. Marka madaxweynaha dowlad goboleedka waxaa loo doortay inuu waddankaa madax ka noqdo. Aqalka sare shaqsiga ku jira oo sideedaas qof oo 13-ka qof, qolo walba meesha intay tiradooda ha ahaatee soo baxdayna, waxaa loo doortay inay matalaan oo sharcigii ay u matalaan. Marka laguma kalsoona miyaa 13 qof oo Puntland ka socota umaleynaysa iyo 12 waxay timaaqa iyo sideed qof oo Jubbaland ka socota iyo sideed qof oo aniga waa ku kalsoonahay. Aniga suban maahay hadda, madaxweyne maahay Jubbaland, waa ku kalsoon si kastay maamul wax iigu keenaan, because berri ka maalin hadday wax qaldan yihiin kuwa in fiiri waxa hay-adahan loo sameeyey kala duwan oo baawarka loogu kala sameeyey waxay tahay inay isqabtaan. Annaga shaqo kuma lihin maamul haddaan nahay. Annaga waxay noo taallaa bolosigeenaas.
Dowladda iyo annaga waxaa naga dhexeeyana waxay tahay sidii ummadda loogu adeegi lahaa inaan ka shaqayno oo fududayno. Marka aniga waxaan dareemayaa waxay tahay aqalka sare inuu hawshiisii guto. Arrintan dhowrka bilood ahna waa technical, laakiin hadday dowlad goboleedyada ay ku jiraan ay rabaan awood inay ka dhexelaan, fiiriya, awood inay ka dhexelaan oo ah in loo noqdo madashii waayadii hore si ay u helaan awood ay iyaga uga dhex muuqdaan. Marka madad ummaddaa loo talinaya oo ummaddaa loo shaqaynaya mise waa la shaqaysanayaa?
Waayahay, marka doorasho noocee ayaad is leedahay dalkan way ka dhici kartaa waqti koros walba ka dhice?
Aniga waaba sameeyeyba, inta baxay baan one man one vote codki dadkii shacabkii baan u tegey. Anoo shacabkii u tegey, waxaan anoo qof dumar ah u baxay oon degmooyinka u aaday, maxay tahay? Waxay tahay inuusan aniga maamul goboleed dambeeto. Anigii baa maamul goboleed raba inaan xukumaya, balse ma doonayo inaan aniga dadka hostage u haysto. Waxaan rabaa dadka inay masiirkooda ka tashtaan, qofka ay magacaabanayaan uu ahaado, because waa ka daalnay. Ani 20 sanaa siyaasadan ku jiraa, dhaqaalahaygaa ku baxay, Axmed dhaqaalihiisa kuma bixin. Nin walba oo madaxa oo maanta dalkan jooga waxaan odhan karaa dhaqaalaha aniga iiga baxay dalka uga baxay ugama bixin. Xanuunkeedaan dareemayaa. Maalin Ilaahay keena waxaa la doortaa oo baarlamaan loo doortaa dad aanan dadka matelin oo ay keensadeen dowlad goboleedyada. Sidaa la adligeed shacabka waa in uu ka imaadaa qof ay ayaga doorteen ay la xisaabtami karaan.